Bismillaah, awalan asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran channel YouTube-ka Aqoon Kororsi Official, waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan. Weli waxaan ku jirnaa caawinta ardada Soomaaliyeed exam paperska, gaar ahaan maadooyinka physicska, chemistryga, biologyga iyo xisaabta. Clipkan ama videogan waxaan ugu talagalay inaan ku sharxo maadada xisaabta fasalka sideedaad, gaar ahaan imtixaankii sanadka hore la soo galay ee gobolka Banaadir. Sidoo kale imtixaanaadkii ay soo galeen ardayda maamul goboleedka Hirshabeellena insha Allah waan soo wadaa ayadoo diyaarsan. Haddii channelka cusub tahay, waxaa saartaa subscribe si kusoo gaaraan casharada aan soo dhigno. Haddaadan ku cusbeen, noo gudbo asxaabtaada kale si ugu faa'iidaystaan insha Allah. Commentiga, like iyo sharetana waxay noo dhiirigelin aan sii wadno casharada iyo sidoo kale caawinaada ardayda Soomaaliyeed. Haddana waxaan gudagalaynaa xalinta exam paperska maadada xisaabta fasalka sideedaad ee gobolka Banaadir insha Allah. Waxaan idiin soo gudbinaya anigoo ah Ustaad Cabdiwahaab Cabdi Maxamed. Haddii aan guda galno sharaxaadda maadada xisaabta fasalka sideedaad, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada ee gobolka Banaadir ardada ay ka qaaday sanadkii 2021-ka, sanadkii 2020-ka, 2021-ka. Insha Allah imtixaankan wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo dhowr qeybood. Intaan sharaxaad u galin ka hor, ardayga waa inuu markaas uu buuxiyaa ama uu faahfaahin ka bixiyaa qeybahan meesha ku qoran. Haddii aan intaas kaga gudbo, inta sidoo kale waxaa ku qoran in ardayga uu aqriyo qodobadani, taasoo markaas u sahlaysa in ardayga uu buuxiyo shuruudihii loogu baahnaa. Imtixaankuna ardayga inuu iska hubiyaa. Wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo lix bog. Taas marka waxaa loo leeyahay ardada qaar waxaa dhici karto in loo keeno imtixaan aan lixda bog ahayn, taasna waxay sababi kartaa ardayga inuu dhibco ku waayo halkaasi. Imtixaanka wuxuu ka kooban yahay ama waxaa aada ugu badan qeybta circleka ah ama goobagelida ah. Goobagelida waxaa lagu saxaa halkii su-aal waa laba dhibcood, waa 40 su-aal waaye. 40 su-aal ayaa ah goobageli ama circle ah. Marka 40-kaas su-aal insha Allah waan sharxi doonaa. Waxaa kaloo qeybtan hoos ku qoran match ama isku aadin jawaabta saxda ah. Imtixaanka dhan ee gobolka Banaadir ardada laga qaaday waa 40 su-aal oo goobageli ah, iyo sidoo kale qeybtan ku xigta oo ah ayadan inaad dooratid jawaabta saxda ah ee goobo la gelinayo. Marka haddii aan guda galno qeybta koowaad ama su-aasha ugu horeysa ee koowaad. Su-aasha koowaad waxaana la weydiiyey: haddii ba iyo ta ay yihiin tirooyinka idil, ba lagu daray ta waxay la eg tahay ta lagu daray ba. Xeerkani waa xeerka ba waxaa lagu siiyey horumagalka, ta kala horumarinta, ja tirooyinka, xa iyo asaas iyo aasaasiga. Marka maadaama labadan kala horumarintooda ay tahay oo ba iyo ta lagu siiyey waxay la eg tahay la dhahay ta'da la soo horumariyey oo ba'dana gadaal la marsiiyey, xeerkaas waa xarafka ta oo waxaa loo yaqaanaa xeerka kala horumarinta loo yaqaanaa. Marka jawaabta saxda waa xarafka ta ayaa circle gelinaysaa mise go'aamin geshinaysaa. Su-aasha labaad waxaa lagu weydiiyey laba ku jibaaran afar. Sidaa darteed afar waxaa lagu magacaabaa, afar maxaa lagu magacaabaa marka? Ba sal, ta muujiye, ja jibaar, xa jibaar jibaaran. Haddii aan halkaa marka faahfaahin kooban ka bixiyo, waxaa lagu weydiiyey ama lagu siiyey labo ku jibaaran afar ayaa la dhahay. Sidaa darteed afar waa, saan wada ogsoonnahay, sidaa markay u qoran tahay, qaybtan kore waxaa loo yaqaanaa muujiye, qaybta kore waxaa loo yaqaanaa muujiye, middan hoose waxaa loo yaqaanaa sal, dhammaan waxaa loo yaqaanaa jibaar. Marka hadda waxaana la weydiiyey lambar afar sal miya mase waa jibaar mase waa muujiye? Marka maadaama afartan ay tahay qaybta kore, marka afartan jawaabteeda waxay noqonaysaa inay tahay muujiye. Afarta waa muujiye. Marka jawaabta saxda ah ee aan qaadanayna waa xarafka, waxaan qaadanaynaa ta oo ah muujiye. Su-aasha kaloo saddexaad: haddii laydhiga dhirirkiisa uu yahay 6 sentimitir, baliciisuna uu yahay 5 sentimitir, bedka laydhigu waa? Waxaana la weydiiyey bedka laydhiga. Saan ogsoonnahay, bedka laydhiga waxaa lagu helaa waa dhirirka oo lagu dhuftay balaca. Haddii halkaan aan ku xalno, bedka laydhiga waxaa lagu helaa dhirirka oo lagu dhuftay Balaca. Sidaa darteed marka dhirirkii waxaa lii siiyey 6 sentimitir, balaciina waxaa lii siiyey 5 sentimitir. Marka labadan tira haddii aan isku dhufto, waxaa ka soo baxayo 30 sentimitir, 30 sentimitir laba jibaaran. Waxaa ka soo baxaya 30 sentimitir laba jibaaran. Marka bedka laga dhiga, jawaabteeda waxay noqonaysaa 30 sentimitir laba jibaaran. Aan fiirina marka 30 sentimitir laba jibaaran meeshay ku qoran tahay. Halkan waxaa lii siiyey 11 sentimitir laba jibaaran, 30 sentimitir laba jibaaran, 24 sentimitir laba jibaaran iyo 36 sentimitir laba jibaaran. Marka jawaabta saxda waa xarafka ta oo ah 30 sentimitir laba jibaaran waayo. Haddii aan u gudbo su-aasha afraad, urur maran waa urur maran oo waxba aan ku jirin. Sumad ahaan waxaa loo qoraa, waxaa loo qori karaa: koo waxaa ugu horeeyo phi oo qeybta koowaad oo ba ah, ta waxaa loo qori karaa infinite, ja waxaa loo qori karaa theta, xana waxaa loo qori karaa epsilon. Marka saddexda afartan qodob keebaa sax ah oo loo qori karaa urur maran? Urur maran waxaa loo qori karaa xarafkan ba oo phi ah ayaa loo qoraa ururka markuu yahay mid maran misaan waxba ku jirin. Waxaan gudbiyaa su-aasha kale ee shanaad. Su-aasha shanaad waxaana la weydiiyey 27 jibaar ahaan waxay la mid tahay 27. Jibaar ahaanteeda waxay la mid tahay mase loo qori karaa? Marka su-aashan haddii lagu weydiiyo, waxaan u isticmaali karnaa habka, waxaan u isticmaalaynaa habka isreynta. Waxaana la weydiiyey 27. 27 jibaar ahaan qaabkee loo qori karaa? 27 haddii la furo waxay noqonaysaa, laba looma qaybin karo, saddex u qaybi. Inta waxay noqonaysaa sagaal, saddex u qaybi. Intana waa saddex, saddex u qaybi. Qaybta waxaa kusoo haray hal. Marka 27 jibaarkeedu waxay noqonaysaa, intaan soo qaado, saddex lagu dhuftay saddex lagu dhuftay saddex equal waxay la eg tahay saddexdan hal ka soo qaado. Meeqa maraan isku dhuftay? Saddex maraan isku dhuftay. Marka waxay noqotay saddex ku jibaaran saddex. 27 waxaa loo qori karaa jibaar ahaanteeda saddex ku jibaaran saddex. Inaa fahanteen waan filaya qaybtaasi. Marka circle-ka halkee bay noqonaysaa? Circle-ka waxay noqonaysaa, b waxaa lagu siiyey ama ba waxaa lagu siiyey saddex sagaal ku jibaaran saddex, ta waxaa lagu siiyey saddex ku jibaaran saddex, ja waxaa lagu siiyey saddex ku jibaaran sagaal, xana waxaa lagu siiyey laba ku jibaaran saddex. Marka jawaabta saxda waa xarafka ta oo ah saddex ku jibaaran saddex, taas oo ah 27 jibaar ahaanteeda qaabka loo qori karo. Su-aasha kale ee waxaan gudagalaynaa lixaad. Su-aasha lixaad waxaana la weydiiyey 10 lagu dhuftay toddoba lagu dhuftay shan. 10 lagu dhuftay toddoba oo lagu dhuftay shan. Marka qeybtan haddii aan xaliyo su-aashani waxay noqonaysaa, halka haddii aan ku xaliyo waxay noqonaysaa, waxaa lii siiyey 10 lagu dhuftay toddoba, bracketka soo xir, oo lagu dhuftay waxaa ku dhacsan shan, equal waxay la eg tahay. Marka koowaad tiradan ku jirta bracketka isku dhufo. Inta waxaa kasoo baxay 70. 70 ayaa waxaan ku dhufanayaa shan. Kadib waxaan sameynayaa eber lagu dhuftay shan waxaa soo baxayo waa eber. Shan lagu dhuftay toddoba waa 35. Waxay noqotay jawaabta 350. Marka jawaabta saxda qaybtan waxay noqonaysa 350. Aan fiirino qaybtani. Inta waxaan haysta 360, 340, 350, 320. Jawaab saxda waa xarafka ja oo ah 350 ah. Su-aasha toddobaad, kalagoynta jajabyadani waxaa lagu siiyey shan shan xa oo loo qeybo 21 laga jaray afar xa loo qeybo 21. Haddii aan fududeyno marka qeybtani ama su-aashana la weydiiyey waa shan xa oo loo qeybo 21. Waxaana la siiyey shan xa oo loo qeybay 21 oo laga jaray afar xa oo loo qeybay 21, equal waxay la eg tahay. Marka xisaabta markaan ka fududeynayo, haddii intaa marka aan fududeeyo, hooseeyaha iyaga waa isku mid, hal ka soo qaado. Waxaan haystaa 21 oo u qaybsan labadan tiri kala jar. Waxaa soo baxayo shan xa oo laga jaray afar xa. Shan xa laga jaray afar xa equal waxay la eg tahay. Hooseyaha soo qaado, 21 oo u qaybsan shan xa haddii laga jaro afar xa waxaa soo baxayo xa oo keliya. Horgalaha hal lama qoro oo ma dhihi kartid hal xa, waa qalad. Xada coefficientigeedu waa hal, wuuna qarsan yahay. Marka waxaa leedahay xa loo qaybiyey 21.
Aan fiirino jawaabta saxda ah. Inta waxaa lii siiyey 20 xa loo qeyba 21. Qeybtan kalena waxaa haystaa sagaal xa loo qeyba 42. Sidoo kale xa loo qeyba 21 iyo 20 xa laba jibaaran oo loo qeyba 21. Jawaabta saxda marka waxay noqonaysaa xa loo qeybi 21 oo ah qodobka ama xarafka ja. Waxaan u gudbayaa su-aasha sideedaad. Sideedaad waxaa lii weydiiyey xidid laba jibaarka 169 waa. Xidid laba jibaarka 169 waa. Ba waxaan haystaa 12, ta waxaan haystaa 13, jana waxaan haystaa 14, xana waxaa lii siiyey 15. Marka waxaan raadinayaa xidid laba jibaarka 169. Sideen ku heli karaa xidid laba jibaarka 169? Waxaa lii siiyey 169. Waxaan isticmaalayaa habka isreynta. 169 waxaa la rabaa laba tir oo keeni karto marka laisku dhufto 169. Waxaa keeni kara waxay tahay, inta waxaa loo qeybin karaa 13. Haddii loo qeyb 13, waxaa kasoo baxaya 13. 13 waxaa loo qeybin karaa 13 oo keliya. Marka 169 waxaa keeni karo 13 lagu dhuftay 13. Marka waxay noqonaysaa jawaabta saxda ah 13 bas waaye. Qeybta markaan fiirino, inta waxaan haystaa waa xarafka ta oo ah 13. Taas waxay noqonaysaa xidid saddex xidid laba jibaarka 169, 169. Qodobka kale oo sagaalaad ama su-aasha sagaalaad waxaana la weydiiyey haddii ururka a uu leegyahay shan, lix, toddoba, ururka guudna aan haysto kow ilaa iyo toddoba, urur duleedka waa. Urur duleedka waxaa loola jeedaa ururka gaarka, waxyaabaha aan ku jirin oo laga heli karo ururka guud. Marka qaybtaas waxay noqonaysaa ba waxaa lii siiyey kow ilaa iyo afar, ta waxaa lii siiyey kow ilaa iyo saddex, jana waxaa lii siiyey shan, lix ilaa iyo toddoba. Sidoo kale xa waxaa lii siiyey labo, saddex iyo afar. Maadaama intaanaan haysto urur duleedka, micnaheedu waxaan ka raadinayaa ururka guud waxa lii siiyey ayaan waxaan ka jarayaa ururka gaarka qiimahan haysto. Ururka gaarka waxaan haystaa shan, lix iyo toddobo. Inta soo hartay ayaa waxaa ah urur duleedka ama waxaan a ka mid ahayn. Marka kow, labo, saddex, afar meeshaan ku arka ayaa waxay noqonaysaa urur duleedka a. Marka intaas tiro waxaa laga heli karaa xarafka ba. Marka kow, labo, saddex, afar ayaa waxaa ah urur duleedka a ayay noqonaysaa oo a waxaan ka mid ahayn. Marka jawaab saxda waa xarafka ba ayay noqonaysaa. Su-aasha 10aad waxaana la weydiiyey qiime, waxaa qiimeynaysaa ama qiimaha 100 ku jibaaran eber, halkaas waa zero. Qiimaha 100 ku jibaaran eber waa. Ba waxaana la siiyey eber, ta waxaana la siiyey hal, ja waxaan haysnaa 10, xana waxaan haysnaa 20. Saan ogsoonnahay xeerarka markaan ku jirnay xeerarka jibaarada, tiro haddii lagu jibaaro eber waxaa soo baxaya oo keliya hal. Marka jawaab saxda waxay noqonaysaa xarafka ta, taasoo ay ku xusan tahay lambar 1 ama lambar 1. Inaa fahanteen waan filayaa. Waxaan u guda jirnaa xalinta imtixaan paperska fasalka sideedaad maadada xisaabta ah, gaar ahaan imtixaankii laga qaaday ardayda gobolka Banaadir. Waxaa idiin soo gudbinayo anigoo ah Ustaad Cabdiwahaab Cabdi Maxamed. Channelka casharada kala socotaan waa channel YouTube-ka Aqoon Kororsi Xisaab. Waxaan gudagalayaa su-aasha 11aad.
Su-aasha 11aad waxaa nala weydiiyey four x plus y minus eight oo laga jaray two x minus four y plus eight equal waxay leeg tahay. Su-aasha marka haddii aan fududeyno mase haddii aan xalino kuna xalino halkani, waxaan haysanaa misne nala siiyey su-aasha waa four x, waa qeybta koowaad, four x plus y, four x plus y minus eight oo lagu soo xiray bracket oo laga jaray. Qaybtan kale waxaan haysanaa two x minus four y, two x minus four y plus six, plus six equal waxay la eg tahay. Su-aasha markay sidaan tahay, waxaan samayn doonaa in minuskan aan ku dhufto tiradan ku jirto gudahan. Intaan soo qaado, qaybtan waxay noqonaysaa four x plus y, four x plus y minus eight, four x plus y minus eight. Minuskan ayaa waxaan ku dhufanayaa plus two, waxaa kasoo baxaya minus two x, minus two x. Minus ayaa waxaan ku dhufanayaa minus four y, waxaa kasoo baxaya plus four y, plus four y. Sidoo kale minuskana waxaa ku dhacayo plus six, waxaa kasoo bixi doonto minus six. Equal waxay la eg tahay. Marka saan u helay qiimaha labadan equation, kadibna waxaan sameynayaa in aan dhinac soo wada mariyo xarfaha isku midka ah si aan u kala jaro ama aan iskugu daro. Halkan waxaan haystaa four x, intan waxaan haystaa minus two x. Dhinac soo wada mari. Qaybtan waxay noqonaysaa four x ayaa leedahay minus two x, four x minus two x. Inta waxaan haystaa plus y, soo qaado plus y. Qaybtan kalena waxaan haystaa plus four y, soo qaado si lamid ah plus four y. Qaybtan waxaan haystaa minus eight, inta waa minus eight, dhinacan kalena waa minus six. Equal waxay la eg tahay, halkan waa minus six. Kadib xarfahan ama su-aasha koowaad ee hore, inta waa plus four, inta waa minus plus four x, intana waa minus two x. Halkan waxaa u qarsan plus, intana waa minus, waxaa kasoo bixi doonto two x haddii la kala jaro labaas tiro. Halkan waa plus y, intana waa plus four y, halkan waxaa kasoo bixi doonto plus five y, plus five y. Sidoo kale halkan waa minus, halkan waa minus eight, intana waa minus six. Labadan tir isku dar, calaamadoodana soo qaado, waxaa kasoo bixi doonta minus 14. Marka waxaan soo helay two x plus five y minus 14. Aan fiiriya jawaabtani meeshay ku qoran tahay. Su-aashan jawaabteeda two x plus five y minus 14 waa xarafka B ayaa sax ah, halka qeybahan kalena yihiin kuwa qaldan oo aan sax ahayn. Su-aasha 12aad: haddii ma ay la eg tahay labo, can ay la eg tahay 50, maxay waa maxay xidid saddex jibaarka su-aashan oo ah xidid saddex jibaar toddoba ma lagu daray ca? Isla su-aashan haddii aan ku xalino qeybta sabuuradda ah, waxay noqonaysaa su-aasha marka waxaa lii siiyey in xidid saddex jibaarka la raadinayo uu leegyahay toddoba ma, toddobo ma oo lagu daray ca waxay la eg tahay. Sidaa darteed cana waxaa lii siiyey qiimo gooni ah, mana waxaa lii siiyey qiimo gooni ah. Caada qiimaheeda, maada qiimaheeda waxaan haystaa labo ayaa lii siiyey. Sidoo kalena caa waxaa lii siiyey qiimaha uu leegyahay 50, waxaa lii siiyey 50. Ku bedela marka labadan tiro qiimaha hadda lagu siiyey. Inta waxaa leedahay xidid saddex jibaaran waxay leeg tahay toddobo ayaa soo qaadanaysaa oo lagu dhuftaa leedahay. Toddoba waxaan ku dhufanayaa ma qiimaha haysta meeqa waaye? Labo. Toddoba lagu dhuftay labo oo lagu daray, kadibna soo qaada caa qiimaha haystid waa 50, caa qiimahan haysto waa 50. Equal waxay la eg tahay. Sidaa darteed labadan tiro isku dhufo, waxaa kasoo baxayo xidid saddex jibaaran ayaa leedahay cubic root. Inta waxaa kasoo baxay 14 isku dhufashadooda oo lagu daray 50. Labadan tiro marka isku dar, 14 haddii lagu daro 50, waxaa kasoo bixi doonto xidid saddex jibaaran waa 64 ayaa kasoo bixayso, 64. Sidaa darteed marka waxaan sameynayaa, maadaama ay tahay 64, waxaan qorayaa jibaar ahaan. Jibaar ahaan u qor, jibaar ahaan 64, saddex tiro la isku dhuftay oo 64 keeni karto waxay noqonaysaa waa afar lagu dhuftay afar lagu dhuftay afar. Kadib waxaan sameynayaa xidid saddex jibaaran, inta waxay noqonaysaa afar cubic. Marka saan u helay qiimahani, square rootkan u baabi'iyo, intaan isla tuur, qaybtan waxaa banaanka kusoo baxayo afar oo keliya. Marka jawaabta saxda ah ee su-aasha 12aad waa lambar afar. Su-aasha 12aad jawaabteeda waa xarafka ta, tan ayaa waxay noqonaysaa jawaabta saxda ah. Su-aasha 13aad: lixa oo lagu daray 10 coma xa waxaa lagu magacaabaa. Lixa lagu daray 10, qiimahan xa ayaana la weydiiyey. Marka xa waxaa lagu magacaabaa, xa magaceeda waxay noqonaysaa doorsoome, doorsoome, horgale iyo tiro. Marka qiimaha xa waa doorsoome oo waa xarafka ta ayay noqonaysaa, oo ah waa wax doorsoomayo ama isbedelayo. Su-aasha 14aad waxaana la weydiiyey isku dhufo, isku dhufashada shan lagu dhuftay xa plus labo. Isku dhufashada shan lagu dhuftay xa plus labo waxay la eg tahay shan ku dhufo xa, waxaa kasoo baxaya shan xa, shan xa oo lagu daray shan ku dhufo labo, waxaa kasoo baxaya 10. Jawaabta waxay noqotay shan xa lagu daray 10. Marka shan xa lagu daray 10, inta waxaan haystaa shan xa plus two, inta waxaan haystaa xa plus ten, inta waxaan haystaa shan xa minus ten.
Marka meeshaan waxaa isku soo dhow oo calaamadda la kala dugsiiyey ama calaamaddii kala duwan yihiin su-aasha xarafka X iyo su-aasha xarafka P. Marka jawaabta aan rabo waxay ku qoran tahay xarafka B, taasoo ah 5 xa plus 10. Qaybtan kalene waa qalad oo jawaab sax ah ma aha. Waxaan gudbayaa su-aasha kale ee 15aad. Su-aasha 15 waxaana la weydiiyey bedduleedka sajabaka leh dhinacyadan kale ah 8 sentimitir, 6 sentimitir, 5 sentimitir wuxuu noqonayaa. U qor dhinacyada cabirka kor ku xusan. Waxaana la siiyey 5 sentimitir, 8 sentimitir iyo 6 sentimitir. Jawaabahooduna waa qaybtan A iyo waa ba, ta, ja iyo xa ayaan kala haysanaa. Marka qaybtan saan ogsoonahay, marka la raadinayo sajabakada waxay leedahay xeer ama qaacido loo qaato. Xeerka loo qaadanayo baduleedka ayaan mar koowaad qoran doonaa. Mar koowaad waxaan qoranaynaa xeerka lagu helo beduleedka. Beduleedka waxaa lagu helaa labo oo lagu dhuftay dhirirka, labo lagu dhuftay dhirirka oo lagu sii dhuftay balaca oo lagu daray ayaa leedahay dhirirka oo lagu dhuftay jooga, dhirirka oo lagu dhuftay jooga oo lagu daray balaca oo lagu dhuftay jooga, balaca oo lagu dhuftay jooga. Marka xeerkaas ayaan ku dabaqi doonaa insha Allah. Marka koowaadna waxaa la soo baxdaa givenka lagu siiyey: dhirirka meeqa haystaa, balaca meeqa haystaa, joogana meeqa haystaa? Waa inaa marka hore ogaataa dhirirka qiimahan haysto masliisii waa 8. Sidoo kale balaca qiimahan haysto waa 6, balaca qiimahan haysto waa 6. Jooga qiimahan haystane waa 5, jooga qiimahan haystane waa 5. Hadda marka ku bedelo qiimahan lagu siiyey givenka hadda haystid, two ayaa leedahay lagu dhuftay dhirirka meeqaan haystaa? 8, 8 oo lagu dhuftay balaca meeqaan haystaa? 6 oo lagu daray dhirirka meeqaan haystaa? 8 oo lagu dhuftay jooga meeqaan haystaa? 5 oo lagu daray balac meeqaan haystaa? 6 oo lagu dhuftay jooga meeqaan haystaa? 5. Bracketka soo xir kadib equal waxay la eg tahay 8 lagu dhuftay 6, waxaa ka soo baxayo 48. Waa laba lagu dhuftaa leedahay, inta waxaa ka soo baxday 48 oo lagu daray 8 lagu dhuftay 5, inta waxaa ka soo baxay 40, 40 oo lagu daray 5 ku dhufa 6, inta waxaa ka soo baxday 30. Bracketka soo xir. Equal waxay la eg tahay isku darka tirooyinkan ku jira bracketka waxay la eg tahay amasena ay noqonaysaa 118. Waxaa leedahay labo lagu dhuftay 118 equal waxay la eg tahay laba haddii aan ku dhufto 118, waxaa soo bixi doonta 236, 236 centimeter, 3 centimeter square. Dhinaca walbaba waxaa raacsan centimeter. Marka jawaabta waxaa iisoo baxday 236 centimeter square. Aan fiirino meesha ku qoran tahay jawaabtaasi. Inta waxaan hay 325, waa qalad. 326 sidoo kale meeshana waa qalad. 226 centimeter intana waa qalad. 335 qaybtan kalena waa qalad. Jawaabta saxda waa 236 centimeter laba jibaaran oo xarafka xa ah. Waxaan gudbayaa su-aasha 16aad. Haddii xa ay la eg tahay 5, yana ay la eg tahay 2, qiimaha xa plus 3 ya waxay la eg tahay. Tartiib ku bedela. Meeshan waxaa haystid xa waxaa lagu siiyey 5. 5 soo qaado, waxaa leedahay 5, 5 lagu daray 3, ya waxaa lagu siiyey qiimihiisa waa 2. Haddii aan isku badasho marka equal waxay la egtaa leedahay labadan isku dhuf, waxaa ka soo baxay 6. Inta waxaa haystaa 5, shantaasoo lagu daray 3 lagu dhuftay 2, waxaa ka soo baxday 6. Equal waxay la eg tahay 6 iyo 5 isku dar, qiimaheedu waa 11. Marka jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa xarafka ta ayaa jawaabta saxda ah oo 11 ii soo baxday. Su-aasha waxaan gudbaya 17aad. Qiimaha xa waa laba xa lagu daray 3 waxay la eg tahay 13. Laba xa oo lagu daray 3 waxay la eg tahay 13. Marka saan usoo helo qiimahan xa ee la eg tahay, waxaan wareejin doonaa halkan ayaan ku fuudeyn doonaa. Kadib waxaan sameynayaa laba xa waxay la egtaa leedahay, soo wareeji threegan xagga wareeji, Waxay noqonaysaa 13. Hadda meeshan wuxuu ku joogaa plus, inta waxay ku noqonaysaa minus three. Equal waxay la eg tahay laba xa waxay la eg tahay labadan tiri kala jar, 13 ka jar saddex, waxaa kasoo baxayso 10. Saan usoo helay qiimaha xa. Marka intan uu qaybi labo, intan uu qaybi labo, laba iyo laba iska tuur. Inta waxaa kasoo baxaysa xa inay la eg tahay shan. Xa qiimaheeda waa shan. Marka jawaabta saxda ah waa xarafkan xa ayaa wuxuu noqonayaa qiimaha saxda ah ee shantii soo baxday. Su-aal 18aad: haddii gacanka dhullubo ay tahay 10 sentimitir, joogana uu yahay 50 sentimitir, baduleedka dhullubada waxay noqonaysaa, adoo u qaadanaya qiimaha pi 3.14, gacankana u qaado 10 sentimitir, joogana u qaado in la eg tahay 50 sentimitir. Jooga waxaa lagu siiyey 50, gacanka waxaa lagu siiyey 10. Marka intaan jawaabaa noo soo baxday, qaybtan waxaan ku xalin doonaa dhinaca sabuuradda, anagoo u qaadan doono xeerkii lagu helayay qaybta dhullubada ah. Su-aasha marka haddii aan ku xalina qaybtan hoose, qaybtan waxaa lagu helaa, waxaan qoran doonaa xeerka lagu helo ama qaacidada lagu helo. Su-aashani waxay tahay waa two pi oo lagu dhuftay r oo lagu dhuftay two pi lagu dhuftay r oo lagu dhuftay h oo lagu dhuftay r plus h, r plus h equal waxay la eg tahay. Marka waxaan ogaan doonaa qiimaha aan haysano. Qiimaha r-na waxaan la siiyey gacanka inay la eg tahay 10. Sidoo kale jooga waxaan haysanaa si lamid ah 50 ayaa haysanaa. Hadda marka qiimaha ku badel nala siiyey, inta waxaa leedahay two oo lagu dhuftay pi qiimaheeda waa 3.14 u qaado oo lagu dhuftay qiimaha markaasi r waxaan haystaa 10 oo lagu dhuftaa leedahay r qiimahan haysana waa 10, tobankaasoo lagu daray qiimaha jooga mise dhirirka oo haystid 50. Equal waxay la eg tahay intaan isku dhuf. Marka waxaan isku dhufanayaa laba lagu dhuftay 3.14 ayaa waxaan kusii dhufanayaa 10. Marka inta isku dhufto waxaa soo bixi doonta 62, 62.8 oo lagu dhuftay leedahay labadan tir isku dar, 10 ku dar 50, waxaa soo bixi doonta 60. Waxaa soo bixaysa 60. Equal waxay la eg tahay 62.8 oo lagu dhuftay 60, waxaa soo bixi doonto 3768, 3768 centimeter laba jibaaran, centimeter square. Marka jawaabta saxda aan fiirino halkay ku qoran tahay oo ah 3768. Waa jawaabta xarafka B ayaa sax ah, qaybahan kalena waa qalad. Qaybahan kalena waxay noqonaysaa inay yihiin kuwa markaasi qalad ah. Waa 3768. Waxaanu gudbayaa su-aasha 19aad. Taranta faraqa laba tibxaale oo ah ma lagu daray shan oo lagu dhuftay ma laga jaray shan waxay la mid tahay. Intaan qaybaa lii siiyey, ma lagu dhuftay ma waxaa soo bixi doonto waa ma laba jibaaran. Sidoo kale plus five iyo minus five waxaa kasoo bixi doonta minus 25. Waa haddii qaabkan usoo fududeeyey. Waddada kale haddaan marna waa dheeraanaysaa. Marka qaabkan usoo fududeeyay waxay noqotay maa laba jibaaran minus 25. Waa xarafka ba ayaa sax ah. Lambarka 20aad waxay tahay kala goynta jajabyada meeshan ku qoran oo ah shan xa oo loo qeybay laba oo laga jaray xa loo qeybiyey saddex waxay leeg tahay. Su-aasha marka nala weydiiyey, haddii aan fududeyno oo cross multiplication sameyno, labadan tirna isku dhufo, labadanna isku dhufo, shan xa lagu dhuftay saddex waxaa kasoo baxaya 15 xa, 15 xa oo laga jaray shan xa waa laba xa, laba lagu dhuftay xana waxaa kasoo baxaysa laba xa oo u qaybsan labadan hoose isku dhufo, saddex ku dhufo laba waxaa kasoo baxday lix. Equal waxay la eg tahay shan xa iyo laba xa way kala jarmayaan, waxaa kasoo baxaysa 13 xa, 13 xa oo loo qaybi hooseyaana soo qaado waa lix. Marka jawaabta saxda waxaan soo helay 13 xa loo qaybiyey lix. Jawaabtaasna waxay ku qoran tahay waa xarafka ja ayaa sax ah oo waxay noqonaysaa 13 xa loo qaybiyey lix. Inaad fahanteen waan filayaa 20ka su-aal oo aan kasoo shaqaynay. Su-aasha 21aad ayaan ka bilaabi doonaa insha Allah. Su-aasha 21aad waa su-aal qorno saynis ah. Waxaan jeclahay insha Allah in ardayda ku sugan gobolka Banaadir ama caasimadda Muqdisho Ay gali doonaan imtixaanka insha Allah 28-ka ee bisha shanaad 2022-da. Marka waxaan jeclaa inaan dhammaystiro xisaabta qeybaha ka dhinaay iyo sidoo kale maadooyin kale sida luuqadda Ingilishkaba. Qeybta koowaad waxaa lagu siiyey inaa qormo saynis ahaan u badashay 300. Halkan waxaa ku qoran saddex lagu dhufto 10 ku jibaaran labo. Inta waa jibaarkan waa labo, qaybtan kale jibaarkan waa saddex, qaybtan jibaarkeeda waa afar, inta jibaarkeedana waa shan. Marka caadi ahaan sida meesha u qoran tahay, qaybtan waa jibaari u taagan tahay. Marka su-aashan jawaabteeda way iska caddahay, sababtoo ah haddii lagu siiyo 300, saddexda boqoloo lagu siiyana jibaar ahaanteeda marka waxay noqonaysaa saddex soo qaado lagu dhuftaad leedahay 10-ka sharciga ahaa oo qormo saynis loo qaadanayay. Saddexda waxaa dhanka midigta ka jira laba eber, labada eberna ku bedelo laba tiro, waxay noqotay 10, saddex lagu dhufto 10 ku jibaaran labo. Waa xarafka P ayaa jawaabteeda saxda ah su-aasha 21aad. Waxaan gudbayaa su-aasha 22aad. Su-aasha 22aad waxaana la weydiiyey laba xa lagu daray lix oo lagu daray afar xa lagu daray afar xa laga jaray afar xa laga jaray labo. Marka su-aashan way fududahay haddii qaabkan ku xalino. Inta waxaan haystaa laba xa, intan waxaan haystaa afar xa. Labadan tir isku dar, waxaa kasoo bixi doonta lix xa. Sidoo kale waxaan sameynayaa sixkan waxay wataa plus two, waxay wadataa minus, labadan tir kala jar, intan waxaa kasoo baxaya plus four. Marka waa six x plus four. Jawaabteeda waa xarafka T ayaa sax ama ta oo ah six x plus four. Su-aasha kale waa su-aal kale oo qormo saynis ah. Waxaana la siiyey 0.0035. Maadaama su-aashaan aan haysto 0.035, waxaan sameynayaa halkan waa zero pointigaan soo dhaqaaji, koo, labo, saddex, halkan ayuu galayaa pointiga. Kadibna waxay noqonaysaa su-aasha 3.5, 3.5 times 10. Meeqaan soo dhaqaajiyey? Ilaa saddex qaybood ay. Maadaama dhankan usoo wado, waxaa leedahay minus three minus three, waa 3.5 minus three. Jawaabta saxda ah waa xarafka xa ayaa sax oo ah 3.5 times 10 power minus three. Qaybahan kale waa qalad. Su-aasha 24aad, lix plus labo lagu daray saddex, waa su-aal ku dar caadiya. Labaan tir isku dar, waxaa kasoo bixi doonta lix. Lix lagu daray labaan tir isku dar, waxaa kasoo baxaya shan. Shan lagu daray lixna waa 11. Xarafka ja ayaa sax ah oo 11 ah. Waxaan u gudbayaa su-aasha kale oo 25aad. Waxaan haysanaa hooseeyo isku mid ah, sareeyahana inta waa five, intan halaa u qarsan. Labada kore kala jar, hooseel ka soo qaado. Haddii la kala jar, inta waxaa kasoo baxaya lix ku jibaaran waa afar ku jibaaran, waa ya ku jibaaran afar, ya ku jibaaran afar, waa xarafka ja ayaa sax ah. Su-aasha 26aad, fududeynta labo ku jibaaran shan oo lagu dhuftay laba ku jibaaran saddex. Marka su-aashan waxay noqonaysaa hooseeyahan waa laba, laba hal ka soo qaado, labada koreyna isku dar, inta waxaa kasoo baxaysa sideed. Marka waxay noqotay laba ku jibaaran sideed oo su-aasha xarafta ah. Su-aasha 27aad, aragtida Pythagoras waxa ay ka hadlaysaa xiriirka ka dhexeeya dhinacyada saddex xagal quman, saddex xagal fiiqan, saddex xagal daacsan, saddex xagal isdhammaystira. Marka jawaabta saxda waa xarafka ba oo ah saddex xagal quman ayay ka hadashaa. Su-aasha 28aad ayaan gudbayaa. Barbartameedka xariijinta ay labadeeda barbardhamaad ay yihiin 6,2 iyo 4,2, jawaabteed maxay noqonaysaa? Marka la raadina barbardhamaadka waxaa lagu heli jiray waxay tahay 6,2 ayaan qaybtan haystaa, qaybtan hoosena waxaan haystaa 4,2. Marka saan usoo helo barbardhamaadka, waxaan sameynaya labadan tir isku dar, labadan kalena isku dar. Isku darka labadan tiro waxaa kasoo baxay meeshaan. Qaybtan waxaan haystaa lix iyo afar. Waxaa leedahay waa lix lagu daray afar oo loo qaybiyey, inta waxaan u qaybinayaa labo comma. Qaybtan kalena waxaan haystaa two times two, labo labo ku dar, waxay noqonaysaa labo lagu daray labo oo loo qaybiyey, waxaa u qaybsan si lamid ah labo. Labadan tir isku dar waa 10, 10 labo u qaybi, inta waxaa kasoo baxay shan. Labadan tir isku dar waa afar, afar labo u qaybi, inta waxaa kasoo baxay labo. Marka waxay noqotay 5,2 jawaabta saxda ah. 5,2na waa xarafka ba ayaa sax ah jawaabta oo ah 5,2. Su-aasha 29aad, jooga sajabeke dhirirkiisa uu yahay 5 sentimitir, badkiisana uu yahay 104 sentimitir, waa 2 sentimitir, 3 sentimitir, 4 sentimitir iyo 5 centimeter. Marka su-aashan jawaabteeda ah way iska caddahay oo waa 5 centimeter. Su-aasha 30aadna waxay tahay: marka aan fududeynayno laba tibxaale, laba tibxaalaha xa laga jaray shan oo laba jibaaran, waxaa inoo soo bixi doonto. Marka laba jibaaran marka laga shaqeynayo tiradani, qaybtan waxay ahayd tan oo laamar la furfuray. Qaybtan waxaa kasoo bixi doonto x laba jibaaran oo laga jaray 10 x oo lagu daray 25. Marka xarafka saxda ah waa xarafka b ayaa jawaabtii sax noqonaysaa, sababtoo ah tan waxaa loo furfuraya waxay tahay x laga jaray 5 oo lagu dhuftay x laga jaray 5. Qaabkaas ay u furfurmaysay. Marka x x lagu dhufanayo, waxaa kasoo bixaysay x laba jibaaran. Su-aasha 30aad inaad fahanteen waan filayaa. Waxaan u gudbayaa su-aasha 31aad.
Su-aasha 31aadna waxay tahay: goobo geli tirada ugu yar. Waxaa goobo la gelinayaa saddex afartan qayb tirada ugu yar. Qaybta A waxaan haysanaa 0.1, qaybta kale waxaan haysanaa 0.01, ja waxaan haysanaa 0.001, xana waxaan haysanaa 0.001. Marka saddexdan qayb tirada ugu yar oo hal inay soo gaarto ay adag tahay ama aad tiro badan ugu dhexayso ayaa waxaa ah xarafka ja, taas oo ah 0.0001. Waxaan u gudbayaa su-aasha kale ee 32aad. Sumadda ama calaamadan micnaheedu waa xidid kow ama ba saddex jibaar, laba jibaar, afar jibaar iyo shan jibaar. Sida ogsoon tahay, xididkan qaybta kore waxaa saaran saddex jibaar ama saddex ayaa saaran. Marka waxay noqonaysaa xidid saddex jibaaran waa xarafka ba. Haddii laba saarantaha, waxaa leedahay xidid laba jibaaran. Haddii saarantaha afarna, waxaa leedahay xidid afar jibaaran ama xidid shan jibaaran. Su-aal 33aad: fogaanta u dhexayso laba barood oo kale ah 3,5 iyo 3,7 waa. Su-aashan nala weydiiyey oo ah barta udhexaysa, fogaanta u dhexeysa labadan barood, oo ah su-aasha 33aad, jawaabteeda saxda waxay noqonaysaa waa xarafka ja, oo waxay noqonaysaa labo halbeeg ay noqonaysaa markii loo qaato habkii lagu xalinayay fogaanta u dhexeyso labada barood. Su-aasha 34aad: ururka soo koobay dhammaan ku tiirsanayaasha ururada waa. E waxaa lagu siiyey mise ba waxaa haystaa urur duleed, ta urur guud, ja urur maran, xa urur keliya. Marka ururka markuu yahay urur soo koobay dhammaan ururada oo dhan, waxaa loo yaqaanaa urur guud, oo waa xarafka ta ay noqonaysaa jawaabta. Qodobka 25aad: haddii saddex xagal quman uu leeyahay dhinacyada soo socda oo ah: a waxaa lagu siiyey 4 centimeter, bana waxaa lagu siiyey 3 centimeter oo dhirirka. Marka waxaa lagu diray 3 centimeter. Dhirirka shakaalka cna waa. Waxaa haystaa qeybtan oo afar ah iyo qeybtan oo saddex ah. Waxaana la weydiiyey dhirirka dhinaca shakaalka ayaana la weydiiyey. Marka dhinacaas oo shakaalka ama dhinaca ugu dheer oo c square waxaa lagu helayay a square oo lagu daray b square, a square oo lagu daray b square. Qiimaha a waxaan u qaadanayaa afar oo laba jibaaran. Sidoo kale qiimaha b na waxaan u qaadanayaa saddex oo laba jibaaran oo centimeter wada raacsan. Halkana waa c square. Afar square waxaa kasoo bixi doonta 16. Ardada qaar haddayna jibaarada fahmo isku qaldaan. Afar square mararka qaar waxay qoranayaan sideed oo kale, oo waxay umaleeyaan afar ku dhufo labo. Marka waa afar lagu dhuftay afar. Tiradan kore waa muujiya, waxayna ku muujinaysaa inta jeera laysku dhuftay tiradan hoose. Sidoo kale saddex laba jibaaran ayadan ha u qaadanin saddex ku dhufo laba ma aha, ee saddex laba jibaaran waxay noqonaysaa sagaal. Marka waa 16 lagu daray sagaal, equalkeeda waxaa soo bixi doonto 25. Marka saan u baabi'iyo qaybtan sida squareka saaran, waxaan sameynayaa in c aan geliyo square root. Saan u baabi'iyo qaybtan 25tan aan square root geliyo. Kadib waxay noqonaysaa square root la baabi'iyo intaan, c kaligeed waxay la eg tahay xididka 25 waxay ku baxdaa shan. Ama waxaa dhihi kartaa 25 halkee bay ka imaatay? Waxay ka imaatay shan lagu dhuftay shan, kadibna hal shan kasoo qaada. Marka oo waxay noqotay qaybtan shakaalka waxay leeg tahay shan jawaabteeda. Marka jawaabta saxda ah ee goobagelida su-aashan 35aad waa xarafka ja ayaa ah oo 5 centimeter ah.
Waxaan u gudbayaa su-aasha 36aad. Su-aasha 36aad waxaana la weydiiyey furfur islaagyada wada jira. Waxaana la siiyey sagaal xa lagu daray lix ya waxay la egtahay 18. Intan waxaan haysanaa xa lagu daray saddex ya waxay la eg tahay labo. Waxay noqonaysaa qeybaha nagu sii marka: xa eber yaana eber, ta xa hal yaana labo, ja xa eber yaana labo, xana waxaana la siiyey xa labo yaana eber. Marka saan usoo saarno qeybtani, marka la sameynayo isla egta wada jir markay ahayd, waxaa la sameyn jiray ama in la baabi'iyo x-ta ama in la baabi'iyo y-da, labadaas midkood. Hadda marka intooda wax waa wada saman yihiin. Marka waxaa ii fudud in aan baabi'iyo y-da, maadaama hadda meeshan six ay tahay, in halkan aan ku garaaco mase aan ku dhufto -2 si u noqoto -6. Marka qeybtan waxaan ku dhufan doonaa hoose -2, qeybtana siday sideeda ugu soo noqoto waxaan ku dhufan doonaa hal oo keliya. Sidaa darteed marka meeshan haddii hadda aan ku fuudeeyo, waxay noqonaysaa inta waxaa kasoo bixi doona sagaalka oo keliya, laakiin halkaan isbedelaya. Inta waxay noqonaysaa -2 ku dhufo x, waxaa kasoo baxaya -2 x ay noqonaya meeshaas. Inta waxay noqonaysaa -2 x. -2 ku dhufo -3 waxaa kasoo baxaya -6 ayay noqonaya y, -6 y. Halkaas waa -6 y. -2 ku dhufo +2 waxaa kasoo baxaya -4. Qaybtan waxay noqotay -4. Marka inta waxaa la bixi doono six y iyo six la baabi'ay. Inta maxaa kusoo haray? Inta waxaan haystaa 9 x equal 18. Sidoo kale inta waxaan haystaa -2 x waxay la eg tahay -4. -2 x waxay la eg tahay -4. Labadan tiri kala jar. Inta waxaa kasoo baxayo ama qiimaheeda ay tahay haddii la kala jaro waa todobo x. Waxay noqon todoba x waxay la eg tahay. Qaybtan kalena waa 18 laga jaray afar, waxaa kasoo baxay 14. Saan usoo helo marka qiimaha x, intana uu qeybi toddobo, intana uu qeybi toddobo, toddoba iyo toddoba iska tuur. X qiimaheeda wuxuu leeyahay inta waxaa kasoo baxay labo. Marka waa 14 u qeybi toddoba, waxaa kasoo baxaya labo. Qiimaha x waxaan soo helay labo. Hadda waxaan raadinayaa qiimaha y. Saan usoo saara marka qiimaha y, waxaan soo qaadanaa tirada kor soo qaado. Tirada kor waxaa ii qoran sagaal xa oo lagu daray lix ya waxay la eg tahay 18. Kadib booskan x-ka waxaan soo helay ku bedelo. Inta waxaan soo helay laba, laba ku bedelo. Waxay noqonaysaa sagaal oo lagu dhuftay labo waxa oo lagu daray lix ya waxay la eg tahay 18. Labadan iska dhuf, waxaa kasoo baxaya 18 plus lix ya waxay la eg tahay 18. Kan soo wareeji. Waxaa leedahay marka six y waxay la eg tahay 18. Halkan wuxuu ku joogaa plus, inta wuxuu ku imaanayaa minus, minus 18. Inta marka labaan iska tuur. Inta waxaa kusoo haray six y equal zero. Intana uu qeybi six, intana uu qeybi six, six six iska tuur. Y qiimaheedana waxaa soo baxay inay la eg tahay zero. Qiimaha y waxaan soo helay la eg tahay zero. Marka qiimaha x-na waxaan soo helay two, y-na waxaan soo helay zero. Marka waxaan raadinayaa x meelay ka tahay zero, x meelay ka tahay two, y-na uu ka yahay zero. X oo two ah iyo y oo zero ah waa xarafka xa ayaa sax ah. Inaa fahanteen waan filayaa qaybtaasi. Su-aasha xigta: isu qaybinta tibxaha aljabra oo kale ah 18 xa iyo z oo loo qeybay sagaal xa ya waxay la mid tahay intaan qayb. Marka haddii aan fuudeyno, 18 hadda halkan haysanaa, 18 sagaal u qeybi. Inta waxaa kasoo baxayo labo. Xa iyo xa iska tuur. Sidoo kale ya iyaan iska tuur. Inta waxay noqotay labo z ayaa soo baxday. Marka laba z intee bay ku qoran tahay? Waa xarafka ja ayaa sax ah oo waxay noqonaysaa laba z. Inta waxaan soo helay laba xa, inta waa laba ya, laba z iyo z kaligeed. Marka jawaab saxda waa laba z. Su-aasha 38aad: kala goynta jajabyada oo kale ah shan xa oo loo qeybi 21 laga jaray afar xa loo qeybi 21 waxay leeg tahay labadan hooseeya maadaama isku mid yihiin hal ka soo qaado, 21 loo qeybiyaa leedahay, kala jar labadan tiro, waxaa inta kasoo baxayo xa kaligeed. Marka waxay noqotay xa loo qeybi 21. Xa loo qeybi 21na waa xarafka ja, taas ayaa sax ah, qeybahan kalena waa qalad. Waxaan u gudbayaa su-aasha 39aad. Su-aasha 39aad waxay tahay: saddex jibaarno oodan waxa uu leeyahay tiro weji oo isla eg. Ba waxaana la siiyey lix weji oo isla eg, ta waa shan weji oo isla eg, afar qaybta jan waa afar weji oo isla eg, xana waxaan haysanaa saddex weji oo isla eg. Marka jawaabta saxda ah ee su-aasha 38aad, su-aasha 39aad waxay noqonaysaa waa lix weji oo isla eg oo xarafka ba ah. Su-aasha 40aad ee u dambeysa waxay tahay, waxaana la siiyey a lagu dhuftay a lagu dhuftay ba lagu dhuftay a lagu dhuftay ba, jibaar ahaan waxay noqonaysaa. Su-aashan waxaan haystaa kow a, laba a, saddex aan haystaa. Waxay noqonaysaa a ku jibaaran saddex oo lagu dhuftay ba. Meeqa haystaa ba? Waxaan haystaa labo oo lagu dhuftay ba ku jibaaran labo. Marka waxaa leedahay a ku jibaaran saddex oo lagu dhuftay ba ku jibaaran labo, oo ay jawaabteeda ay tahay xarafka ba. Tan ayaa jawaabteeda in sax ah. Halkaas marka waxaa ku eg qaybtii circle-ka ee maadada xisaabta fasalka sideedaad, imtixaankii Wasaaradda Waxbarashada maamulka gobolka Banaadir ay qaaday. Insha Allah waxaan gudagalaynaa qeybta match-ka ama isku aadinta, sida markaasi ardada la socdaan qeybaha kale. Waxaana la siiyey su-aasha koowaad, su-aasha labaad, saddexaad, inta waa afar, shan, lix, todobo, sideed, sagaal, 10. 10-kan su-aal ayaan haysanaa. Su-aasha koowaad waxaa lagu weydiiyey ururkani waxaa lagu magacaabaa oo ah kow, labo, saddex, afarana la siiyey. Marka ururkaas waxaa loo yaqaanaa urur koobane. Waa su-aasha halka ay noqonaysaa su-aasha koowaad oo ah waa urur koobane. Tan ayaa jawaabteeda sax ah. Su-aasha labaad waxaana la siiyey sagaal ku jibaar sagaal a laba jibaaran oo lagu dhuftay ba laba jibaaran oo lagu dhuftay a ba, waxay noqonaysaa marka su-aasha labaad. Su-aasha labaad marka jawaabteeda waxay noqonaysaa ama ay tahay, haddii halkaa marka la fuudeeyo aadan inta ay soo raacaysaa, waxay noqonaysaa waa sagaal a saddex jibaaran iyo ba saddex jibaaran. Saas ay jawaab sax noqonaysaa. Marka jawaab xarafka labaadna waa halkan. Su-aasha marka labaadna halkaasay noqonaysaa oo ah jawaabta waa halkan. Tii koowaadna jawaabteeda waa tan. Su-aasha saddexaad, urur maran waxaa loo qori karaa, ururka maran waxaa loo qori karaa calaamadan, oo su-aasha saddexaadna waa halkan. Calaamadaasna waa loo qori karaa, calaamadan fine waa loo qori karaa sidoo kale. Su-aasha afraad, isugeynta jajabyadan oo ah xa oo lagu daray xa loo qaybiyey xa loo qaybiyey shan oo lagu daray saddex xa loo qaybiyey shan, waxay leeg tahay labadan kor isku dar waxaa kasoo baxaya afar xa. Hooseeyahan hal kasoo qaada sidoo kale waxay noqonaysaa shan. Waa afar xa loo qaybiyey shan. Waxaa ay ku qoran tahay halkan hoose oo jawaabteeda waa halkan, su-aasha lamarka afraad. Sidoo kale su-aasha shanaad waxaan weydiiyey qiimee xa ee isla egyada laba xa plus toddoba waxay leegtahay 17. Isla egtan su-aasha shanaad haddii aan fiirino, waxay noqonaysaa ama waxaa kasoo bixi doonto lambar 5 ayaa kasoo bixaysa. Marka qaybtan haddii la xaliyo waxaa kasoo bixi doonto lambar 5. Jawaabteedana waa halkan oo jawaab saxda waa lambarka shanaad. Waxaan u gudbayaa su-aasha lixaad. Waxaan u weydiiyey fududee. Su-aasha nala siiyey xaa lagu daraya waxay leegtahay sideed iyo xa laga jareeya waxay leegtahay afar. Isla marka haddii laba aan la baabi'iyo, inta waxaa kasoo baxaya laba xa, waxay noqonaysaa laba xa. Inta waxaa kusoo haray, haddii aan fududeeyo meeshaan ku xaliyo, laba xa waxay leeg tahay inta marka isku dar waxay noqonaysaa 12. Inta uu qeybi labo, intan uu qeybi labo, laba iyo laba isku tur, xa qiimeeda waxaa inta kasoo baxay lix. Sidoo kale qiimaha y raadi. Xa waxaan soo helay lix, waxay noqonaysaa lix oo lagu daray ya waxay leeg tahay sideed. Y qiimaheeda wuxuu leegyahay sideed, kasoo wareeji minus oo noqonaya -6. Inta waxaan soo helay in leeg tahay labo. Marka waxay noqonaysaa ya oo qiimaheeda uu leegyahay labo iyo xa oo qiimaheeda lix uu yahay. Jawaabteedana waa halkan. Marka su-aasha lambarka lixaad waxaa sax ah xa oo qiimaheeda uu yahay lix iyo ya qiimaheeda uu yahay. Inaa fahanteen waan filaya qaybtaasi. Waxaan u gudbayaa su-aasha lambarka toddobaad. Waxaa lagu siiyey shan xa oo lagu daro 20. Xa waxaa lagu magacaabaa, xa waxaa lagu magacaabaa doorsoome.
Oo jawaabteeda saxda waa halkan, lambarka toddobaad. Su-aasha waxaan ku lambarka sideedaad waxaa lagu siiyey: fududee 30 loo qeybiyey minus 6 waxay la eg tahay. Jawaabtaasi oo lambarka sideedaad ah waa -5, waxay noqonaysaa -5, oo halkan ayaa lambarka sideedaad jawaabteeda saxda ay tahay. Oo haddii la fududeeyo waxaa soo bixi doonta -5. Su-aasha lambarka sagaalaad waxaa lagu siiyey: shan laba jibaaran waxay la mid tahay. Shan laba jibaarkeeda waxay ka imaatay 5 times 5, oo ah shan shan ku dhuf, waxaa kasoo baxay 25. Marka jawaab saxda lambarka sagaalaadna waa halkaas ayay noqonaysaa, insha Allah. Su-aasha lambarka 10aadna waxaa lagu siiyey: shan xa plus 8, shan xa plus sideed xa laga jaray sagaal xa. Su-aashan fududeynteeda waxay noqonaysaa labada tiri kala jar, waxaa kasoo baxaya minus xa, waxay noqonaysaa five xa. Labadan kala jar, waxaa kasoo baxaya minus xa. Minus xa iyo labadana way kala jarnayan, waxaa kasoo baxayo afar xa oo keliya. Marka jawaabta saxda waxay noqonaysaa afar xa, oo waa halkan lambarka 10aad. Inaad fahanteen waan filayaa. Halkaas waxaa ku eg imtixaankii Wasaaradda Waxbarashada ee gobolka Banaadir ay qaaday. Allah ayaa mahad iskale oo inoo fududeeyay inaan soo gabagabeyno maadadii xisaabta ahayd ee fasalka sideedaad, gaar ahaan Wasaaradda Waxbarashada ee gobolka Banaadir, maadada xisaabta ah. Waxaa idiin soo gudbinay anigoo ah Ustaad Cabdiwahaab. Channelka casharada kala socotaan waa channel YouTube-ka Aqoon Kororsi Official. Insha Allah, haddii channelka cusub tahay, waxaa saarta subscribe si kusoo gaaraan casharada. Maadooyin kaloo xigan insha Allah waa soo gudbin doonaa. Halkaas wuxuu keenaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.